Inuu koolbuwaardiyihii dhammaa uu ka tago, nin saaxiibkiina uu dhaho shukaansigaan aada, waa soo laabana. Shaqada iyo shukaansiga shaqadood inuu doortay ah shukaansigaan aadaha, maadaama kiisa uusan ilaalin, koo kale maxaa u geeyey? Muxudiin marka kiis wuu gatay, koo kale waa gatay, waana ogyahay inay dembi tahay. Wuxuu sameeyey mudane guddoomiye ka maxkamad inuu baxsado, inuu tago magaalooyin kala duwan, inuu soo laabto, inuu xoolihii iska mago, dowladdii uu imaado, wixii waa iska magay, waa qalad waa iga dhacaa dha xataa ma garto. Eedeysane Muxudiin Macalin Xasan Aadan Ilka Casi ku magac dheer wuxuu ka tirsanaa ciidanka NISA Koonfur Galbeed. Wuxuu lunsaday qori iyo bastoolad ee leedahay hay-adda nabad sugidda. Qoriga askariga waxaa loogu dhiibaa inuu qaranka ku difaaco iyo in uu naftiisa uga ilaaliyo cadowga, balse qorigii iyo bastooladii ayuu sheegay ee iskula qornaayeen askari dharcad ah, balse u sheegay inuu shukaansi ku aadayo bastooladii waardiyaha gadaashiisa, sidaasna loogu dhiibay. Wuxuu sidaa ku qaatay qorigii iyo bastooladii. Wuxuu kaloo banneeyey koolbuwaardiyihii lagu aaminay. Muxuu saarnaa koolbuwaardiyihii, shaqou saarnaa ayuu banneeyey. Mudane guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, wuxuu qorigii ka iibiyey askari kaleoo ka tirsan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, weliba kuwii Baraawe aaday, wuxuuna ka siiyey lacag 500 iyo $700. Diyaarad ayuu ka raacay, Xamar ayuu aaday, Garow sii aaday, maalmo ayuu sii joogay, Galdogoba tegey, wuxuu fartay miis khudaara halkaas. Muddo sanadaa markuu joogo kadib wuu kasoo tegey, wuxuu yimid Garowe, gaari ayuu kasoo raacay. Kadib uu Beledweyne yimid, wuxuu soo raacay motofecon, waxay keentay Daynuunay, gaari ayuu halkaas kasoo raacay, Baydhabo ayuu soo galay. 2 maalin isagoo joogay ayaa la soo qabtay. Mudane guddoomiye kasoo maxkamad sharafta leh, ma jirto meel uu ku bixiyey hubkii loo haystay iyo meel uu ku magay, bal wuxuu banneeyey meeshii loogu talagalo waardiye la dhaho shaqada ka qaba la dhaha. Inuu koolbuwaardiyihii dhammaa uu ka tago, nin saaxiibkiina uu dhaho shukaansigaan aada, waa soo laabana. Shaqada iyo shukaansiga shaqadood inuu doortay ah shukaansigaan aadaha. Taas waxay ku caddaynaysaa, mudane guddoomiye garsan maxkamad sharafta leh, in eedeysane Muxudiin uu dhammaan hareer maray tababarkii iyo ujeeddooyinkii loo tababaray, dhammaan uu hareer maray xeerarkii ciidanka, dhammaan uu hareer maray xeerarkii anshaxa ciidanka, anshaxa suuban, anshaxa akhlaaqda oo loogu talagalo qofka tarbiyadiisa ka mid ah, bal uu 90 digrii wax ka badan uu wareegay in ciidankii uu ka tirsanaa hubkooda uu qiyaano, uu taga Garowe, Galdogob, Beledweyne. Markuu qarashka kasoo dhammaaday, wuxuu qabtana uu waayey, uu soo galay magaalada Baydhabo isagoo isdhahayo lagulama socdo. Sidaas ayaa lagu soo qabtay. 6 saac habeenimaa la soo qabtay, ciidanka hay-adda nabad sugidda soo qabteen. Mudane guddoomiye garsoor maxkamad sharafta leh, eedeysane Muxudiin Macalin Xasan Aadan Ilka Case wuxuuna u gafay ama ku dhaqmay afar arrin oo aan loogu talagelin askariga saxda ah ee yaqaana xeerarka iyo anshaxa ciidanka inuu ku dhaqmo. Muxudiin maadaama dowladdu ay ku aamintay hub, waxay ahayd inuu ilaaliyo. Ma ilaaliye? Maya. Muxudiin maadaama kiisa uusan ilaalin, koo kale maxaa u geeyey oo u xaday? Waa arrin kaloo ayadana khatar ah. Muxudiin Ilkacase maxaa u geeyey ama ku kallifay marka uu shaqada lahaa in uu shaqadii ka tago oo goobta shaqada u faarujiyo? Waa arrin kaloo ayadana khatar ah. Mudane guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, ciidanku ama askarigu marka la tababaraayo ama ciidanku uu qoranaayo, waxyaabo badan ayaa ka mamnuuca oo qofka shacabka ah mamnuuc ka ahayn. Waxaa mamnuuc ka ah in uu ku gorgortamo hubkii ciidanka, in uu ku gorgortamo shaatigiisa, inuu ku gorgortamo tuutihii, koobihii ciidanka, qalinkii ciidanka. Xitaa haddii warqadda lagu siiyey ay tahay warqad dowladeed oo hub canshuurtii ummadda Soomaaliya lagu gaday, ma ahan in aad gadato ama iibsato. Waa warqada ugu yar oo maanta labada xaba ku shinay joogto. Haddii dowladdu leedahay, ma aha inuu gato. Muxudiin marka kiis wuu gatay, koo kale waa gatay, waana ogyahay inay dembi tahay. Wuxuu sameeyey mudane guddoomiye ka maxkamad inuu baxsado, inuu tago magaalooyin kala duwan, inuu soo laabto, inuu xoolihii iska mago, dowladdii uu imaado, wixii waa iska magay, waa qalad waa iga dhacaa dha xataa ma garto. Oo wuxuu sameeyey inuu magaalada iska dhex wareego isagoo hubkii dowladda qabo.
Arrintaasna waa arrin baalmarsan sharciga. Si marka kan gatay, kan gadanaayo, kan raba, kan haminaayo, kan usoo socdo, kan ku fikiraayo ay ugu noqoto ciqaab adag oo waxa la yidhaahdo sadu daraaci oo laga hor tago oo ay u noqoto wax lama taabtaan ah, waa in maxkamadda sharafta leh Muxudiin ay ku xukunto xabsi adag iyo magti xoolihii dowladda. Maxkamadda maasantahay.
Muwaakilkay qirashadiis waa mid sax ah, isuu qiriday daruufo badan jara, dhib badan ku jara iyo horta ka kalaftay. Heer ilaalintana may dhigay inkir waaye, marmarsinyi bii waaye, ogaaw may ini inkir maa ini runtu isku sheega sideeba runtu walka badbaade, beentana walka hilaagsame. Muxudiin laan reer rumadew daruufa anjeyti lan qorigii gadashadiis, bistooladii gadashadii aan ankarno, maadaama aan ankarna lan reer rumaade ay ani maxkamadda anfiirida sifaalaha dembiyada fududaay, qodobka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 40aad ani fiirida, maadaama maxkamadda anshidayn. Maxkamadda waana mahadsanta, wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda maxaa ka codsanaysaa?
Laakiin hata maxkamadda hore ku codsaday dhigada waabka jara inay fududayd.